Waxaa jiri jirta Alcadaala jooga meeshaase, waa aan qol mugdiya hoostiisa kasoo hadli jirnay ani asiga oo dhihi jirnay waxaas wax kama jiraan soo dhihi jirnay. Marka hadda wixii waa laga baxay. Arrintaasi aad noo farxad gelinaya, mana ku imaan runtii arrintaasi shaaciro kuma imaanin in dood halkaan lasoo galo si meel sidaa u qurux badan aan imaano. Shactaro kuma imaanina, waxay ku timid, maxaa la yidhaahdaa, dadaal ay soo bixiyeen hay-adaha kala duwan. 2966 eedeysane marka la fiiriyo gobollada dalka ama maamul goboleedyada aan ka howlgalno oo dhan waay. Arrinta argagixisada markii la aado, waxay kiisasku ka ahaayeen 25%, waxaana loo xiray 606 eedeysane oo lagu eedeynayo fal argagixiso lagu eedeynayo. Markii laisbarbar dhigo oo barbardhig lagu sameeyo sanadkii horeeyey iyo sanadkii hadda lasoo dhaafay, arrinta waxaa meesha ka baxay dilalka tooska ah ay argagixisadu geysan jirteen ayaa aada hoos ugu dhacay, taas oo muujinayso inay ciidamada amnigu shaqo muuqata oo hagaagsan ay qabteen. Dhinaca kale, waxaa kiisaska aan qaadaynay waxa kor u kacay wuxuu ahaa kiisas annaga marka horeba ammaano nagu ahaa, oo ahaa kiisaska macawisleyda ay galaan maleeshiyaadka qabiilada. Waxaa jira sanadkii 2022 xeer ay soo saareen golaha wasiiradu oo tilmaamayay in bacdamaa dagaal lagu jiro, goobaha laga xoreeyay argagixisada ay maxkamadaha ciidamadu sii qaadaan kiisaskooda muddo 3 bilood ah gudahoodna lagu sii dhisayay. 3dii bilood hadda 2022 lama joogaan umaleha. Arrintaasi cabashadaasi wasiirkii cadaaladda halkaan fadhiyaan horta kula qabsahaynaa, xaajadaasi hoos ha noogala dhigo. Maxkamadihii in loo sameeyo ayaan dalbanaynaa, culeys badan ay nagu hayaan. 11% ayay sanadkan kor u kacday arrintaasi, arrinta macawisleyda, ilaa ciidamadii ay dilaan marayaan waa fahmaysaanba. Intaa kadib marka aan usoo noqdo ciwaanka la dagaalanka maalgelinta argagixisada, runtii aadaan ugu farxaynaa markaan aragno in dood furan laga gelayo arrintii argagixisada, oo inta lasoo fariisto mas-uuliyiintu diyaar u yihiin, ardaydu iyo saraakiisha iyo dadka dham oo ka shaqeeya dowladduna ay rabaan in dood furan inta laga galo, bal xaa talaa lays yidhaahdo. Waxaa jiri jirta Alcadaala jooga meeshaase, waa aan qol mugdiya hoostiisa kasoo hadli jirnay ani asiga oo dhihi jirnay waxaas wax kama jiraan soo dhihi jirnay. Marka hadda wixii waa laga baxay. Arrintaasi aad noo farxad gelinaya, mana ku imaan runtii arrintaasi shaaciro kuma imaanin in dood halkaan lasoo galo si meel sidaa u qurux badan aan imaano. Shactaro kuma imaanina, waxay ku timid, maxaa la yidhaahdaa, dadaal ay soo bixiyeen hay-adaha kala duwan oo ay kamid tahay hay-adda aan shaqaalaha aniga ka ahay ee maxkamadda ciidamada. Intaasi haddaan lagu sheegin waa lais sheegaa ha la yidhi, haddii lagu sheegana waa lais sheelaa la iga tahraali noqday. Caadi ahaan markii laga hadlaayo dembi argagixiso, marna kama marnaa karo maalgelin, kama marnaa karo. Macnaha in wax la qorsheeyo, la fuliyo, waxay ku tiirsan tahay dhaqaalay ku tiirsan tahay. Saas darteed marka aada dhugato kiisaska, marka aad dhugato xeerka la dagaalanka argagixisada aada u dhugato, wuxuu kala saaraa maalgelinta falka argagixisada ah iyo maalgelinta kooxda argagixisada, ciqaabta u kala saaraa. Markii aan ciwaanka aan fiirino la yidhaahdo la ilaha dhaqaalaha, annaga sanadkii hadda lasoo dhaafay waxyaabaha aan kiisaska aan xalinay waxaa ka mid ahaa ilaha dhaqaalaha oo kasoo gala. Hadda waxaa kamid ah, tusaale ahaan, waxay u bixiyeen ila dhaqaalana ma jire, waxaa waaye xoog iyo handadaadda waxay ku qaataan. Waxaa ka mid ahay nidaamka ay asiga markaas u yeerteen canshuuraha. Maxkamadda waa nidaamkaas canshuuraha ay ku qaataan shabaabku ama argagixisadu guud ahaan, waa kan ugu weyn oo lacagaha ugu badan iyo hantida ugu badan ay ka sameeyaan. Kasoo bilaaw kontaroolada meesha ay ka taliyaan yaallo ilaa guryaha la dhisaayo, meel kasta laga dhisaayo oo ay ku jiraan goobaha ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada, halkaas ay ku jiraan. Maxkamadda marka sanadkii lasoo dhaafay kiisaska la hor keenay waxaa ka mid ahay kuwo argagixisadu ay maalgelisay. Waxay xukunada ay riday waxaa ku jiray hanti argagixiso oo lala wareegay, oo ay ka mid tahay baabuur, mooto bajaajo.
Agab oo bagaash ah, agab caafimaad, agab ciidan,